Waxaa dhacday waddanka la idhaha Turkiya. Turkiga ayaa waxaa tegay baa laba nin oo ka tegay Madiina. Waa laba nin oo Sacuudiga u dhashay oo dhallinyaro ah. Waa niman hanti iska haysta. Xumaan bay halkaa u tegeen. Marka hore qaryo iyo magaalay ku degeen. Waxay noqotay arrintaasi arrin meelo badan lagaga warramay. Qaryadii magaaladii markay ku degeen bay hudheel caan oo hudheelada waaweyn ah. Marka horena ujeedkay u tageen xumaan buu ahaa. Halkiibay tageen, hudheelkiibay degeen. Hudheelkii markay degeen, maqsin galeen laga kireeyey. Marka ayaa ninkii receptionka joogay halka hudheelka dee laga soo galee dadka lagu soo dhaweeyey ayaa nimankii wuri: "Xaggee ka timaadeenoo?" "Beledkaasaanu ka nimid, Madiinaanu." Markii ku yidhahda "Madiinaanu ka nimid", ayaa si aan dadkaba loo soo dhaweyn buu soo dhaweeyey. Ninkiiba u soo dhaweeyey Turkiga ahaa oo muslima. "Ma Madiinatu Rasuul ba ka timaadeen?" Calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo dhaweeyo, meelaha ugu hudheelka halka ugu qiimaha badan buu dejiyey. Hudheelkana masjid baa ku yaalla, masaajid baa agtiisa ku yaalla oo dadka hudheelka deganaya marka ay ku tukadaan. Nimanka waa niman iska dhalinyaro ah oo dee halkaa waxay beled kolka hore u tegeen, iyagaa dib uga warramaye xumaan bay u tegeenba. Wax la cabay iyo wax la cunay iyo intaba oo xumaana. Habeenkii waxay samayn karayeen sameeyey. Kolkii afartii la gaadhay ee waqtigii salaadu soo dhowaatay ayaa ninkii halkii ku soo dhoweeyey oo masaajidka ragga mas-uulkaaba qolkii ay hurday ku soo qaraacay. Wuxuu kol haddaad idinku nimankiiba baraarugay, waqtigii salaada gaadhay, toosa buuri. Qoladii dadkii masaajidka joogana waanu u sheegno, saaka idinkaa tukinaya, in reer Madiine intuu joogo cid kale tukin mayse, toosa. Iyaguna jeenigay qaniineenba. Wuxuu ninkii tan dacwa bui dugaagba iskuma haysato. Ya sida loo qiimeynaya, halka laga filaya iyo halkay taagan yihiin dee shaqa iskuma laha. Nimankii baa is eegay: "War Qur'aan akhrida goorma kugu dambaysay, hebelow?" Iyagii baa is waraysanaya: "Inteed Qur-aanka ka haysaa?" Ya balo fiirso, ninka Qur'aan bartay ee xifdiyey ee soddonkaba baalka ka jaray ee can dahlil qeyb ka akhriyaya ee meeshu soo qabtaaba aanay ku adkayn ee intuu haddana ka shubay dhafoorada xiirtay, ya ee cidyaha la baxay ee timaha la baxay ee surwaal jeexjeexan xidhay ee kuwaa suuqa jooga aan waxba ka duwanayn ee Qur-aanku bartay ila waxa weeyaan ka tegey, yaa halkuu marayaa? Way soo inaguma badna maanta. Eeg, marka qofku shayga fahmo, shayga dahabka oo adiga arkay, bahalka dahabka la ydhaha, halkay dhigaan dumarku? Dumarku dee dahabka meel bay u samaysteen, lambaray ku xidhaan shamdada yar, meel gaarana way dhigaan. Waxaa laga yaaba haddii guriga tuugu soo dhaco inaanu alaabta arag. Nimankii baa la toosiyey. Ninkii wuxuu ku uhi: "30 daqiiqa ka hadhay waqtigii salaada la aadaamayo, diyaar garooba, midkiin baana tukanaya saaka, iyadoo nin reer Madiinii joogo anagu annaga cid kalena tukan maysay." Iyagii baa iswaraystay: "Qur-aanka war horta Qur-aankii goormaa kugu dambaysay aad akhrido? Inteed ka haysaa?" Suuradaha kookooban ee u yaryee ku jira jascamaha ku jira ayaa mid baa yidhi laba saddex suuradood, ya ara'ayta aladii iyo suuradaha la midka. Ya labadii nin baa waxaa nin walba uu soo qabaystay, maryihii buu soo bedeshay. Ya kii dee yidhi intaasoo suuradood baan, suuradaha yar baan hayaa, ayaa yar intii akhriyo diyaariyo, ninkiiba horgalay. Masaajidka oo dhan baa ilmo isku daray. Nin reer Madiina tukiyey moogta. Labadii nin ee halkaa xumaanta u tegey, dhacdadaa ay la kulmeen iyo sida loo qiimeeyey ee iyo halkaa laga filayo ayaa waxay sabab ugu noqotay inay isdareemaan halkay joogaan iyo waxa laga filayo. Dib bay ugu noqdeen beledkoodii. Ismay ogeyn meel qiimale inay ka yimaadaan. Madiinatu Rasuul bay ka yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo Maka oo dhulka halka Ilaahay ugu jecel yahay. Dib bay Qur-aankii u bilaabeen. Iyagiibaa dib markaa waxa isu diyaargareeyey. Marka ninka Ilaahay diintiisa bartay ee Qur-aanka bartay iyo xadiidka bartay, dee waa dawu sidaa. Dawadana maanta waa dawada loogu baahi badan yahay wey. Ya waa dawada loogu baahi badan yahay. Asbaabta fitanka lagaga badbaadin karo. Bal adigu intaad maskaxda ka shaqaysiiso, Dadkii ku dhex jiray dacwadda ee intaaba dacwadda iskaga dhex jiray la noolaa ilaa maalintaad garaadsatay ama aad dhalatay, weli halkiin bay joogaan, soo maaha? Inay kasii wanaagsanaadaan mooyane waxba kama dhicin. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waa badbaado, fitankuu kaga badbaadaya, shubuhaadka iyo shahawaadka iyo markaa waxa weeyaan ayuu kaga badbaadayaayo. Ilaahay baa ku dhowraya subxaana wa tacaala.